Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa si ballaaran looga xusay dhalashada Nabigeeni Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Dhalashada Nabigeennii suubanaa oo ku beegnayd 12-ka Rabiicul Awal sanadka Islaamka 1437-kii. Qaar ka mid a masaajida waaweyn iyo maqaamka weyn ee Sheekh Yuusuf Maame ee magaalada Berbera ayaa lagu qabtay xaflado lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, waxaana soo qabanqaabiye Sheekh Xuseen iyo Naasir Qaadiriya. Culimadii kala duwaneed ee ku sugnayd masaajidaasi iyo weliba maqaamka weyn ee Sheekh Yuusuf Maama ayaa waxa ay ka warrameen dhalashada Nabigeenii Maxamed ahaa iyo qiimaha ay ku fadhido maalintaasi, waxaanay akhriyeen nashiidooyin iyo weliba siirooyinkii nebiga. Waxay kaloo ay akhriyeen qasiidooyin nebi ammaan u badan.
Waxaynu halkan xafladdan aynu fadhino waa xafladdii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay xafladdanu ay ka dhacday magaalada Berbera ee Saaxil. Sheekh Yuusuf Maame ayaa xafladda nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay xafladdan ku saabsan tahay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa dhalashadiisii bishii Rabiicul Awal 12-keeda ee uu rasuulkeennu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Xafladdanu sida aynu caalamka islaam dhammaantiiba uu og yahay, dhalashada nebigeennu ina ay tahay bisha Rabiicul Awal 12-keeda. Sidaa ayaa xafladdanu caalamka oo dhan wixii islaami ina ay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inay dhoweeyaan, inay xaflad u qabtaan, inay siirada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wixii islaami u diyaargaroobaan oo ay dhalashada rasuulka ay tacdiim aan lagu sameeyo, oo suubanaheenna Ilaahay uu inoo soo diray ee uu xaqa diinta inoogu soo dejiyey ee uu risaaladayna soo gaadhsiiyey ee uu xaqa waddada xaqaa iyo tabaadilka uu inoo kala soocay.
Marka xafladdii baa lagu guda jiraa. Waxa weeye, allahuma salli calaa zayn wujuud, xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaa uu dhashay in lagu farxo Ilaahay baa inoo sheegay oo rasuulkiibaa calayhi salaatu wasalaam ka walqalay. Waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inagu le: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Waxaad ku tidhahdaa, Nebi Maxamedow, diintan aan idiin keenay iyo nebigaba calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa deeq Ilaahay oo Ilaahay inoo deeqay. Wa biraxmatihi waa naxariistiisii. Fabidaalika markaa sidaa laayigeed falyafraxuu, ha ku farxaan, huwa khayrun mima yajmacuuna. Waxa weeyaan kaasi wuxuu ka khayr badan yahay wax kasta oo macnaha aad ururseen oo adduunye ah. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay: "Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin." Xagga Ilaahay waxaa idinka yimi nuur oo nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, sida mufasiriintu ay isku waafaqeen waa nuurkaas waa
Gebi ahaanteeda ummadda islaamka inta nebiga jecel waxaan ugu hambalyeenaynaa xafladda.